Aniga halkaan cawada waxaan ka caddaynayaa kilibka waxa ii soo diray markuu leeyahay Abtidoon maamadaas aniga waxba ima tarin, Soomaali weyna waxay tartay waa Hiba Falaq Falaq. Waxa dadka isku gubaaya waa ayada, dumarna weligiisoo dabshidi jiray. Hiboy, haddaa imaqlaysin, aniga caayaha laiga soo kaa sheegaayo kaama istaahilo, habarna ima dhihi kartid, labadeena isku da'aa nahay, haddaaba kaa yaraynin. Aniga dadkii arkay gabarri hadduu codkeyga weyn yahay 34 ay sheegana codkeeda weynaa laleeyahay, codka Ilaaha ii dhaliya, aniga naag libaaxadaan ahay. Hiboy, $100 korontaa iga go'e, korontaa iga go'e, habeenkaa ku baryo tamayda $100 isii waa ogeeda. Iyo anigana maama Qatroy kaamira ii gad, aniga gadaal ha iga caynina. Soomaaliya dad qalataa naqateen, dad cun ha naqanina, Xamaraa u soo soconay, hana cabsiinina, Ilaahay ka cabsada. Aniga waxaa ku magac dheerahay Maama Khatra. Soomaalidiina qalad ayaa la iga fahansiiyey. Waxaan arkaya dad dhan oo qalad laiga fahansiiyey iyo koox soo caaytamaayaan iyo kooxay ammaanayaan, kulligoodba waxba uma qabo, waa iska cafiyey. Lo anigu qof waxaan ahay wanaagga ka shaqeydo, kamana caajisi doono inaan caawino dadka. Ilaahay baa wax caawino, anan maaragta ka jeclaysan wixii aan tiri karo. Inkastoon qaldamay oo la rabay carruurta yaroo under eightka inaan wax taro oo meesha darbiye jiifka ahaayoo 6 jirada ahaayeen oo 20 jiro aan soo watay, ay igana hoos baxday oo weliba aniga aan ka shalaayay. Waxaa fiicneed Abtidoon inaana dadka caadiga kusoo dhex darin, waxay aheeday inaan dhaqan celinta geey, dhaqan celin geylahay. Maanta iguma abaal ka dhacyoodeen, anigana dadkay khalad iga fahansiinin. Waxay dhaheen maamada mar walba in la ammaanay rabtaa. War ammaan Ilaaha laga helaa, bini aadan abaal ma lahan. Aniga waxa wax saxiixa ayaan ku hayaa. Hooyadii dhashay Abtidoon ayaa waxaan idhi markaad u tagteen Soomaali weyn ayaa wiilku wuxuu qabatay aad laheed nadaamiyow maamada hooyada kufaca. War maxaad aniga duca iga soo dalbi weyday? Ciyaal yar yaran haystaa, qurbaan jooga, inuu Ilaahay ducada waaridka ii aqbalo. Low sidaqa waxa loo dhiibto waa duco, soo maahan? Taas way iga gardarnaayeen. Mideeda kaleetood joogo horta Soomaali maha dhibaatadu ka haysato inta cunug 6 jira oo koola dariiqu dhuuqaayo. Horta dowlad maba quuq iyo 0.5 oo jiro. Xataa aniga dowladda hadday imaqli laheeday, reexamarka iyo dadka 0.5-ka aan madaxweyne ka dhigi lahay. Meesha cadaalad haddayna aalin, Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi gaalada xataa hadday cadaalad ku dhaqmaayaan waa ku bulaalaa. Islaamka hadduu cadaaladda ka tagana Rabbiga wuu ku burburiyaa. Magaaladan ilmaha priority-ga koowaad le, sakan waxaa le naagaha dumarka iyo waayeelama yaroo koolo dhuuqaayaan 7 jira ayaa dowladaa jirta lagu leeyahay. Ay maanta inta xanaano yar geeyaan ay ku qarash garayn karaan 20 ku dhex caruurahan arkay oon ku qiyaasay 6 jir, 5 jir, 7 jir. Ilaahayow, maxaa la dhahaa, wax walba ha igu qaadatay inaan wax u qabta, adigana kaala soo xiriira, Ilaahayna ballan uga qaada. Nin weyn wuxuu qabanaya inaa ayaga ka bilaabay aheeday. Soomaaliyay, wax wanaajiyaan islahay, aniga waxna ma raba inaan ku dheelo. Hal kasta maanta inuu magaceyga la carruur views ku raadiyo, Maama Qatra, Maama Qatro. Xala 200 oo qofaa isoo wacday. Horta lambarkaygana waa iska bedelayaa. Waxaan maqli jiray maa yafcali khayr maa yajiibi sharci Carabta dhahaan, ma fahamte? Mideeda kaleetoodna Soomaaliya garta noo kala qaada oo dadkan aan hooyanimo u caawinay oo halna dariiqa aan ka wada, halna aan shaqaabuur u suubiyey. Lacag xataa isnatin xagga iska dhig. Maanta anaa hay, beri adaa haysid. Godaa laga galaa, karfan cadaa laga qaadaa. Wadno fiican inaan haystaan tuse aan dadka raba inaa caawiyo. Maxaa la dhahaa, maamadan faan iyo walaxay rabtaa. War anigu faan ma rabo, xaq ayaan ku haystay. Hooyadayaa duca la iiga qaadi waayey, waa lay caayay, maamada cirbad may ku duran tahaa layidhi. Ilaa xalay codkaygiiyo duuban ay shaaca la imaadeen. Aniga habeenka waa duubi karay durdurmeedii uu dhahayay. Aniga xataa aan lahay war shaqadaada ma raba inaan kaa wado, Xasan Toobiyo iga xanaaqin oo yidhi maama, I don't care, wiil iyo hooyo isdhalaa kala tegaaya, maamo wax isku waaraa male, iga wadmahan waa ku dulmanahay. Inaan duubay aheeday asoo afkiisa kale tii bisha ay ugu dhacday, haddaana badar enafu cunina way igu soo kacee, inaan duuba anna aan daaray aheed. Taas marka maxayna tusee Soomaali Nabi Maxamed inaan dadka duubin. London qof voicekiisa haddaa record garaysid wuu kugu dacweyn karaa. Waa uma fiicno qof inaad jiid garaydo oo codkiisa aad duubto qof aan ku ogeyn adoo fasax ka qaadan. Wallaahi waa xaaraan kitaabka. Wiilashaas dembiya iga galeen laba mar inay iduubaan anigoo maamadooda ma dheli karo. Horta aniga da wallaahi bilaahi talaa waxayna leeyihin habar habar habar. War horta halkaan Abtidoona ee aniga maanta aan lifekiisa beautiful ka dhigay, aabbahay asigaa ka miin badan. Wallaahi bilaa waxaa qarinaya aniga male. Da hadday naqatana hooyadiisaa qaratay, waa lahayaa clipka ay leedahay 93-dii oo dhashay. Haddaa 34 sano aniga 2000 weliba 20 Agosto yaa ee aniga ii dhammaanaysaa, 7 sanaan ka weyna aniga Abtidoon. Nadaamiin 22 jir oo isku sheegaya, maqaarka skinka wejigiisa ka muuqataa inuu 40 jir 30 jir yahay. Weliba wuxuu eegayaa dadka Soomaaliya dadku soo dilo askarta ahay. Nadaamiyow, haddaa i maqlaysa, ittaqullaah, dumara ahay. Haddaa i dhihi leeda hooyo, hooyo macaan, waxaa noo qabato waa ognahay, cadowgay naga faa'iidaysan, hooyo soo dhawow, waxeena adaale, hooyo maxaa, hooyo maxaa tabanee, hooyo maxaad naga tabanaysaa, ma lagu xumeeyo, wallahi waa iska cafi lahaa intaas ku xishoodo. Laakiin markaan wacaba Ismaaciil waxaan qarinaa cawdo male, taleefonka igu daminaayey.
Dadka way yaqaanaan London markaa gurigaaga toos mobile uga waceeda meeqaa imaanayso. Saa mobilka uu wacaayay, maxaa la dhahaa, dumar caraysan waa kasaysaa oo Abtidoon iyo ka Nadaamiye iyo wiilka kaameramaanka oo la dhahayo Faysal MJ maaldhaa ma aqaano. Warrabal ka cabo ubadkayga Allah iga qaado, waxaa ii timid 400 oo baan. Way yaqaaniin dadka qurbaha joogo. Mobile markaa gurigaada toos uga wacaysid oo kaar aa soo xoqan ka waran intay mise khasaare ii geysay. Ilmahayga intaan kala dul dhacay, ilmaha qurbaha dili kara ay TV iga jibay $2,000 gadan, armaajo Talyaaniga muraayada khacli iga siiyey. Meesha wax laysku qaraamale waa ka shalaayey. Maxaa u caawintaan isiri Abtidoon, maxaa dhaqan celinta u geey weydaan isdhahay, kan maxaa meeshiisa uga wadaan isdhahay. Waxaa ka qaalisan qofka maskaxda kuu keeno ee ku dhaho shaqada adigu shaqayso. Ninkan usoo shaqaale ah aan waxaan ka dhigay owner boss aan ka dhigay. Maanta thank you meesha uu dhihi lahay oo thank you dhihi lahay oo codkayga inta duubo shaac la imaanaa. Shame on you, Nadaamiyo, isku xisho. Laakiin garashadaada ay tustay inaad dad qal tahay, inaad malaha Soomaaliya dhiig soo gashay. Aniga am not, I'm sorry, I'm sorry. Maanta reerkan ka dhashay wallahi waxay dhahayaan nimanka annaga nagu daa. Maya er xag rabbi hadday ka dhintaan Qatree dhiig bixisayaa lay dhihinaa iri, because aniga ma rabo, qurbaan ku koray. I don't want inay dad madaxayga dhiig ku daato, ma rabo. I wish inaan Soomaalida wiilasha darbiyada jiifo ee aan dhib la-aanta dhalnay ee diyo boqolka ah inaan maanta noloshooda dhan aan bedeli lahayn. Soomaali Maxamed ee meeshaana waxaan idinka codsanayaa, waxa darbi jiifyada laba laba haddii lifekooda loo bedelo way ka wada tegayaan darbiyada. Dhibaataa qaar u geyday, waalidkoodaa qaar dhintay, dagaaladayaa waxyeeleeyey, qaar maskaxaa u geysay. Qof aan noloshiisa la bedeli karin male. Gaalada waxay dhahayn life change. Kan jidka joogo weligaan ka qaaday inaan mar damba meelahan aaladan ka hadlin. Weligeyna Facebook ma yeelan, meelahaana aan ka hadla hadda ay ugu horreysa. Ilaahay markhaati uu ka yahay. Ilaahay ha ii cafin haddaan nafsadeyda been ka sheegaayo. Tanna dhibaatadana ii geyda iyo caradi. War anigu waxna ma rabin inaan ka ceshto. Qaaraa waxay soo qoraayeen businesskay rabto. War ma rabo, war waa dharganahay, alxamdulilaahi. Waxaan raba keliya wax yar inay Abtidoon, maadaama aan dariiq ka waday, ay 20kaas percent magac ahaanteyda ay ku bixiyaan, ay wiilashii dhahaan Maama Qatro ayaa wiilkan soo haddana kafaalo qaaday, iskugu celceliyaan, ay iyaga sii geliyaan, maadaama aan kan meeshii ka soo waday. Marka misunderstanding, nacam, khaladaa dhacay, barasho horteedna ha inicinaa la dhahaa. Soomaalida dhan hadday isfahmi lahaayeen 30 sano isma aynan dagaaleen. Aniga qof xun yaan lay arkin, dad badanaa isoo caayay, aniga cafisa iga yihiin. Nabigaa sharafle calayhi salaatu wassalaam. War waa iska cafiye, cafisa iga yihiin. Londonna ka dacwey maa, Soomaaliyana ka dacwey maayo. Aniga mar waa dhahay hadalkaas wuu iga tegay. Channelkooda marka xayeysiiska loo bilaabay YouTube companygan waxaa waa dacweynaa, waa suubi karaa, laakiin cafis cawada halkaan markhaati ummad Ilaahay ka naqda. Waa cafiyey, cadowgooda ha u noolaadaano. Halkaasaan kusoo xiraaya.